Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. 28-ka bisha 12aad 2025-ka, warbixino degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogo iyo muuqaalo ayaa naga soo gaadhaya halkaas iyo deegaanka Xariirad. Bal xogtii u dambeysay iyo khilaafka ka taagan halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena magaalada Boorama xiisad cusub ayaa ka soo cusboonaatay, taas oo weliba salka ku haysaa dabaaldega reer Banu Israa'iil ama ictiraafka ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil, iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka iyo shacabkii ayaa iyagana ishor fadhiya. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gabilaalkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariisanta, xanuunsan caafimaadka ama u siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadnana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii caadadaynu ahayd, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qarbadan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Xiisad cusub ayaa ka soo cusboonaatay halkaas iyo deegaanka Xariirad. Waa ciidamo ka tirsan ciidamada maamulka Ciro ayaa gudaha magaalada u galay. Ma aha ciidamadii horay ugu sugnaa halkaas ee waa ciidamo kale. Hase ahaatee shacabka ayaa dalbanaya inay gebi ahaanba magaalada ay isaga baxaan. Waa kan muuqaalkooda, aynu wada daawan. Waa tahay, halkani waa gudaha deegaanka Xariirad ama magaalada Xariirad. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan shacabka iyo ciidamada. Ciidamadan waa ciidamo hor leh oo la keenay halkaas, welibana gudaha u soo galay magaalada, halka shacabkuna ay dalbanayaan in ciidamadan si toosa looga saaro. Waxaa barbar socda khilaaf ka dhex dhashay isla shacabka deegaanka gudahooda, kaas oo ay bilaabeen ciidamadu inay kala caydhiyaan ama ay kala dhex galaan ama ay hawshaas ay dejiyaanba. Si kastaba ha ahaato, xiisad cusub ayaa ka soo cusboonaatay halkaas iyo deegaanka Xariirad, halka dhinaca kalena jamhadyo cusub iyaguna ay soo gaadhayaan halkaas, kuwaas oo ay ahayd inay ciidamadu ay si toosa u kala dhex galaan ciidamada labada beelood ee dhowr goobood iyo meelo fara badan isku hor fadhiya. Waxaase la isweydiinayaa, maxay tahay ciidamadu inay halkan isku soo guraan magaalada Xariirad oo arrinta intii ugu muhiimsaneed iyo goobihii la doonayay inay tagaan oo ay weliba kala dhex galaan ciidamada oo ay u tegi waayeen ama ay halkaas saldhigyo iyo weliba talisyo ay halkaas uga samaysan waayeen? Shacabku waxay ku celcelinayaan ama ay dalbanayaan in si toosa ciidamadu ay uga baxaan magaalada. Haddaba khilaafkan ayaa salka ku haya kadib markii ciidamadan ay sheegeen in jabhadda beesha Samaroon ay dib u baxdo, welibana ay furimaha ay si toosa uga soo baxaan, iyaga oo weliba jabhaddii Samaroonna ay ku gacan saydhay amarka ka soo baxay halkaas. Dhinaca kale, magaalada Boorama ayaa iyadana xiisad cusubi ay ka bilaamatay, xiisadaas oo weliba salka ku haysa ictiraafkii ay ku dhawaaqday dowladda dalka Israa'iil inay si toosa u aqoonsatay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxaa jira isu soo bax ay sameeyeen qaybo ka mid a shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, kuwaas oo doonaya in aysan u dabaaldegin haddii ay arkaan ama ay fariin iyo amarba ay direen, sheegeenna cidda lagu arko iyada oo weliba sidata calanka Yuhuudda, welibana u dabaaldegaysa inay iyaga gacantooda ay wax kaga qabanayaan. Dhinaca kalena waxaa barbar socda ciidamada laamaha ammaanka iyo weliba ciidamada booliska, kuwaas oo doonaya inay kala eryaan.
Iyaga oo weliba iska ilaalinaya inay xaaladdu hal mar ay faraha ka baxdo oo 360 digrii ay hal mar si toosa ay u wareegto. Xaaladdu weli way cakiran tahay, halka maamulka deegaanku ama degmaduna ay doonayaan inay shacabku ay shucuurtooda ay muujiyaan, welibana ay u dabaaldegaan soo dhoweynta iyo farxadda ictiraafka ay ku dhawaaqday dowladda dalka Israa'iil ee ay ugu dhawaaqday maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Laakiin shacabka ayaa ka horyimi oo sheegay Boorama inaysan ahayn Hargeysa oo aysan Isaaq uusan ka talin, halka Hargeysana aysan ahayn Boorama oo aysan cid kale aysan ka talin. Waxay sheegeen in ictiraafku uu ku ogyahay daantaas ay degan yihiin Isaaqa, waa sida ay hadalka u dhigeene, iyagana ay beri ay ka yihiin oo aysan marnaba aysan yeeli doonin in ictiraaf iyo weliba calanka Yuhuudda in la suro halkaas iyo gudaha magaalada Boorama. Ilaa iyo hadda xaaladdu hirig hirig ayay taagan tahay, waana layshor fadhiyaa. Shacabku waxay doonayaan inay shucuurtooda ay si toosa u muujiyaan, iyaga oo weliba si toosa ula soo baxay calanka Falastiin, sheegayna haddii magaalada Boorama calan kale oo waddan kale uu leeyahay laga taagi lahaa in laga taagayo calanka dowladda dalka Falastiin. Isku soo wada duuduub, xaaladda ayaan la saadaalin karin labada beelood ee walaalaha ah, kuwaas oo maalmahanba dariiri halkaas ay ka dhexaysay. Labaduba ilaa iyo hadda gurmadyo ayaa qulqulaya, gurmadyadaas oo ah jabhado ama ciidamo, sababtoo ah waxaan ciidan qaran aan ahayn ama ciidan maamul goboleed aan ahayn, waa maleeshiyaad iyo weliba jabhado, waa ciidan kasta oo qabiil u dagaalamaya ama u socdaba. Sidaa daraaddeed ilaa iyo hadda labada dhinacba waxaa soo buux dhaafiyey gurmadyo culus oo weliba soo kala gaadhaya, halka dhinaca beesha Ciisena gurmadyadii u dambeeyey ay hadeerto ay soo gaadhayaan. Xogo hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in gurmad in ka badan 300 oo nin ama jabhad ama askari, qof kastaaba sida uu u yaqaana, inay hadda ay xadka ay si toosa uga soo tallaabeen. Bal wixii wara ee soo kordhana warbixinadana dambe ayaad ku maqli doontaan insha Allahu tacaala. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.